Kuwani waa ciidanka difaaca SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada sahanka xuduudaha Kalshaale iyo Hagoogani. Ciidankani wuxuu si gaara ula socdaa dhaqdhaqaaqa cadowga deegaanada SSC. Muddo tobannaan sannadood ah Somaliland gardarre iyo gumaysi waday waa dhammaaday. Ciidankii 32da sano ay Somaliland dhisaysayna waa burburay, iyadoo ay ugu wacan tahay iska caabinta shacabka SSC iyo shuhadadooda. Burburkii taliskii goonigosadka ayaa la gaadhay. Halganka shacabka SSC ayaa ah inay mar kale midnimada ku difaacaan xasuuqba. Somaliland waa nidaam fulaya oo ka baqaya iska caabinta, islamarkaana ka baqaya weerarka ciidamada xaqudirka SSC. Somaliland waxay ka baqdaa geerida, waxayna weeraraan oo keliya kuwa itaalka daran, haweenka iyo carruurta. Markay xoog kasta la kulmaanna waxay isku dayaan inay ku baxsadaan kun xeeladood. Waxaadna arkaysa iyagoo gabaad ka dhiganaya waana la taagay ama waana la falay. Dagaalkii 25kii Ogost waxaa la arkayay iyagoo dhabarka jeediyey, si xunna ugu jabay dagaalkii Goojacad, ciidankeeduna u kala firxadeen jiha walba, waxayna u qaybsameen kuwo nolosha lagu qabtay, kuwo dhintay iyo kuwo naftooda la baxsaday. Waxaana lagala wareegay hub culus iyo tigniga tirabeel ah.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesooda, ayaa taliska guud ee jiidda hore waxa uu kusoo dhoweeyey hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Mudane Moxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaana goobjoog ahaa taliska taliyaasha guutooyinka kala duwan ee ciidamada gaashaandhigga. Ujeedka hogaamiyaha ayaa ahaa dardargelinta u diyaargarowga difaaca sohdimaha dherarsan gobolada Cayn, Sool iyo Sanaaga. Waxaana uu hogaamiyuhu taliyaha guud ka dhagaystay sida ay isugu diyaariyeen iyo taatikooyinka dagaal ee ay ugu diyaargaroobeen cid kasta oo kusoo xadgudubta sohdimaha kumeelgaadhka ah dhurbaaxada aysan mahadin doonin ee ay u diyaarsan yihiin. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa intaasi kadib waxa uu kormeeray fadhiisimada hore ee ciidamada qalabka sida ee aagga Salinta, isagoona ku farxay mooraalka iyo farxadda ka muuqata ciidanka gaashaandhigga ee jiidda hore.
Haddii wiil Gabiley ka soo jarmaaday uu gubayo, hadday yaa ogolaadaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taalla, waxay ka helaan bay leeyihiin. Laakiin dhinaca Hartiga waxaa laga ilaalinayaa nabad. Nabad baynu isku ognahay, xabad lagama ridi karo. Inankaa Gabiley ka yimi labadaa reer baa ka mas-uula. In ku soo doonta geedka aad joogtaan iyo dhulkiina halkaa tobanka ka dhufta, wadaadadaa noo sheegay, jannadii baad ku gelaysaan. Haddeerba ma waalidina, waxaan leeyahay oday yaroo miskiinka meelidii geyn maayo, cadaabta hageynaya guryihiina jooga. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa gelin dambe maanta ilaa saakaynta waagu beriya waa soconaynay. Dhul badan oo jiidaha horaa baanu maray. Annagu dhib ma wadno oo dhib uma marayn. Dhulkaa waxaanu u maraynay dhulkayagaanu degannahay, ciddii nagu soo doonataa in la iska difaaco. Ninkii nagu soo doontaa waa helunaar, cadaabtii uu gelaya. Waa kuwa culimada halka fadhida. Inanka aan ahayn dadka dhulkan leh, Ilaahay baa dhulka leh, dadka dhulkan degan. Haddeerba ma waalidina, waxaan leeyahay oday yaroo miskiinka meelidii geyn maayo, cadaabta hageynaya guryihiina jooga. Qoladeennana inagu difaac baynu nahay, dhulkeennanu joognaa, ina ku xadgudbi mayno. Ninkii ku soo doonta geedka aad joogtaan iyo dhulkiina halkaa tobanka ka dhufta, wadaadadaa noo sheegay, jannadii baad ku gelaysaan. Intaas waa intaa. Waxaan ka hadlayaa markaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Gobolkaa waxaa lagaga ballamay nabad. Waxaa lagu yaallaa afar beelood iyo badh. Dadkaasi waxay go'aansadeen in nabad lagu joogo halkan, hadday tahay SSC Khaatumo, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay dadka dhulkan dega. Dagaalka oo ka socda Laascaanood waxaanu go'aaminay nabad in lagu wada joogo. Annagu waxaanu u turaynaa dadka, waxaanu rabnaa labadaa nin ee gurigu isugu dhisan yahay ee Soomaalida ah inaanaan dunuub gelin oo isku dirin. Ninkii isku dirayo waday kuu tahay. Innagu waxaanu ka ognahay nabad. Wixii dhinaca iyaga nimanka Harteen waxaanu leenahay meeshaa nabad ku deganaada, wax fidnaaha ka abuurina. Wiilashaa Gabiley ka yimi hadday belo ka dhigayaan, dee hadday ka yeelaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taallaa. Innagu waxaanu inoo ka ballanaa nimankiina Harti ee gobolka magaalada Ceerigaabo jooga, waxaynoo ka ballanaa nabad. Waxaynu isku ognahay nabad. Waxaan rabnaa kuwiinaa guryuhu isugu yaalin ciidaystilin. Waxaan rabnaa cidina inaanay barakicin. Waxaan rabnaa in deegaanka nabad lagu wada joogo. Haddii wiil Gabiley ka soo jarmaaday uu gubayo, hadday yaa ogolaadaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taallaa, waxay ka helaan bay leeyihiin. Laakiin dhinaca Hartiga waxaa laga ilaalinayaa nabad. Nabad baynu isku ognahay, xabad lagama ridi karo. Inankaa Gabiley ka yimi labadaa reer baa ka mas-uula. Dadku waa reero. Hadday ka ogolaadaan Reer Isxaaq baanu nahay, magaala guryaha iyagaanu gubaynaa, waa hawl iyaga u taalla. Laakiin annaga nabad baa inoo ka ballana, jiidan hore nabad baa inoo ka ballana. Wixii inaa ku soo duula difaac baynu nahay, shan baynu ku dhufaynaa, waa dilayna. Waada u fiirsaade, ma rabo anigu ninka Oog jooga ma rabo in la weeraro la dilo, Kacaynaba jooga ma rabo in la weeraro la dilo. Hadduu isagu ka yimaado oo soo doonto dad dhulkoodii degan oo iyaga Ilaahay dejiyey, 30 baa lagu dhufanaya.
Muuse Biixi oo aan qori wadin haddii lii keena feeran kala bixlin, laakiin asagoo qori wadaa ay darbis, asagoo qori la'aan haddii lii keena oo keligiisa oo weliba xirxiran waaya ninkaas diniyo qabaa la sheegaya asagoo xirxiran hadda ka hor sarkaal ahaa jira la xiliga Siyaad Bara. Asagoo qori la'aan haddii lii keena ninkaas aniga odaygaas caadi au kala baxa feerlen ku dili lahay feer iyo qaniinye, laakiin asagoo qori qabo aniga waxaan qaadi kara malaha aniga wejiga Allah ka siibay aygu keeni.
Kafuurkiisa waay.
Gafuurkiisa culeysa waa ka dhamaata ujeedahay fool xumo le usoo harta bis balaayo qaba balaayo niyo maba dhimo hoy bata dadka xuma dhintaa mogta adi waxaan dhihi kara malaha niyo kaas wax oga yeelay malaha. Ilaahay waxaan leeyahay ku hanuuniy adaada hanuunayninna ilahay ummadda ka qabtaa leedahay. Waa waxaa waaye balaayo waaba keentay ninkii Etoobiyaan keenay waxaa waaye aniga kabtiis ma gashan kari sanka Allah ka siibay waa wareeriyey kaas. Horta cunugaas cayilan niyo waa sax waaye oo soo laabtay ninkaas waxaa waaye markii hore kursiga Xamraa horta lala rabay waana loo waayey, ma fahamtay? Cunugaas dali lahay waxaa leeyahay niyow saxaabow waddankaada ku ciyaarin, Soomaali inay kala qaxda ha ka talinin. War niyow Etoobiya iyo Soomaaliya haddii dagaal dhex maro horta annaga maanta run haddii la sheega waxbana uma diyaarsana. Soomaaliya owlar waa yaraada la sheegaya, Etoobiya laga horgey rabaa si loo baduuqa lagu tashtaa maleeha. Waddankan horta waddanka ugu cimilada fiican waa caalamka, waa haddii adduunka taa technology la'aan ka dhacda waddanka keliya lagu noolaan kara Soomaaliya waaye. Hataa uma baahna mukeef iyo qaboob iyo kulaal uma baahna. Waddankan in badan dadka ajnabiga oo macnaha oo dalkan ciilka u qabo waa farta way kusoo taagayan, laakiin hadda waxaa la taagan yahay Soomaali way dhamaa weydaysa lagu dhameeyaha Etoobiya ha lagu dayay la dhahay. Itoobiyana 100 milyan waay, idinkana 30 sana isbaduuqaysiin, labadii isla dhaltay ay xanaaqsan yihiin oo ayagaa istumooy. Marka Etoobiya waxaas mataqaana ma lagala hortagi kara nimankaas niman jini qabo waaye. Hadda inkastoo ayaga isku mashquuleen oo ay isku jabeen, laakiin niman oo waxaa waaye waddankooda maalgashi lagu samaystay, China iyo Ruusha daba taagan, dalkooda maalgashi lagu samaystay, in si ciyaar ciyaar ay ku baaba'aan lama ogola. Anaga dalkan cid maalgashi hataa ku samaystay malaha. Haddii nagula bilaabo caalamka saflay naga maraayan macnaha runaa la rabaa mogta.
Muuse Biixi wuxuu kusoo biiray dadka Soomaali ku cayaaraya, maxaa leedahay?
War nin cunugaas horta oo Muuse Biixi la dhahay naftuu noo keenay, cimrigiisana waa dhammaan rabaaba ujeediin, wax u soo haray malaha, halihii lagooyada basa usoo hartay. Hadda ka hora waxaa maqli jiray muslimiintii hore, waxaa maqli jiray cunug iyo adeerkiisa isku dhaceen la dhahay. Markay isku dhaceen cunugii wuu xanaaqay, wuxuu aaday niman gaalo aaday, wuxuu dhahay walaalayaalow adeerkayga ila baduuqa dhahay soo baxa. Jaanasay rabeen waa imaadeen. Markay imaadeen waddankii oo dhan ay ku yaaceen. Ninkii waxaa la dhahay niyow wax makuu sheegnaa meesha ragaa ku baabaa la dhahay waddanka arki beeshidii, macnaha waxa u ballan qaaday in dhul siinayo sida Muuse Biixi hadda sameey oo kale uu sameeyey ninkaas. Waxaa laga joogaa ugu yaraan 800 sano ka hor aa laga joogaa. Marka ugu dambeyn waddankii asiga ahay cunugii bacmadooda ka qaadaa la dhahay niyow gobolaa sheegaysa anaga dalka dhanaa rabnaa la dhahay. Marka cunugaa Muuse Biixi la dhahay haddaan la iska qabanin saaxiibayaalow mootideeda korkeeda in lagu imaadaan ka baqa oo mandhinoo ka dhacda, anina waxaas diyaar uma ihi. Marka niyow waxaa naga hagaajiya waaba hagaajin la adiinay almiina waxaan leenahay meesha hataa naga dira meel aan aadno aan ku noolaan aan helna maalin ilahay keena das bursaan fiirs karnay.
Asa fariintaa u diraysa maxay tahay Muuse Biixi?
Warkaas fariin ma u baahna niyow jiniyo qabaab fariin maba u baahna haddii warkayga yeeli lahay lemana maba iga yeeli anaa ogey.
Maxaa dhahaysaa?
Wax aan dhihi kara malaha niyow kaas wax oga yeelay malaha. Ilaahay waxaan leeyahay ku hanuuniy adaada hanuunayninna ilahay ummadda ka qabtaa leedahay. Waa waxaa waaye balaayo waaba keentay ninkii Etoobiyaan keenay waxaa waaye aniga kabtiis ma gashan kari sanka Allah ka siibiya waa wareeriyey kaas.
Lacagta badda laga siiyey Muuse Biixi Itoobiya uu ka siiyey, haddina loo qaybiyo mayna deeqi?
War ani haddii ay soo gaari lahayd dalka dhan ugu tagi lahay maxaa si ka aday waana deeqay maana waa naga badan tahay nus doolar ma laga siinin. Hal mooto kiraan wataa haddii la isii lahataa laba mooto isa gadlaa A B jid hala xirta ama hala qaato wax ma iga galleen.
Ma isleda lacagtana loo qaybiyo badda nimanka hala siiyo, ma isleda?
Haddii lanoo sarfi lahay dhaxal noo dhigi lahay oo sheeftadii liga soo gaarsiin lahay aniga murmulen horta runaa la rabaa mogta waxaan dhaxalkeen waaye aabiyaasheen horaa lahay waxaa la lahay dhaxalkaaga inaad ka qadid waa ma fiicna waxaan wax anaga aan lahaan jirin waaye dhaxalka hadiiba oo walaalkaaga kaa weyn iibinoy inaad shaaftada heshid xaqa u leedahay shaaftadiina waa weyn anaga.
Haddii lagu keeni lahaa Muuse Biixi oo lagu dhihi lahaa go'aan ka gaar, maxaa go'aana ka gaari lahayd?
Muuse Biixi oo aan qori wadin haddii la ii keena aniga feeran kala bixlin, laakiin asagoo qori wadaa ii darbis asagoo qori la'aan haddii lii keena oo keligiisa oo weliba xirxiran waaya ninkaas diniyo qabaa la sheegaya asagoo xirxiran hadda ka hor sarkaal ahaa jira la xiliga Siyaad Bara. Asagoo qori la'aan haddii lii keena ninkaas aniga odaygaas caadi au kala baxa feerlen ku dili lahay feer iyo qaniinye, Laakiin asoo qori qabo aniga waxaan ka qaadi kara malaha aniyo wejiga Allah ka siibay aygu keeni.
Kaburkiisa waay.
Gafuurkiisa culeysa waa ka dhamaata ujeedaahay, fool xumo le usoo hartay bis, balaayo qaba balaayo niyo maba dhimo hoy bata dadka xuma dhintaa mogta adi. Waxaan leenahay Ilaah ku hanuuniya. Haddaad hanuunayninna waa socotaa walaalow, anaga dhalinyaraan nahay, cimrigaan leenahay, mustaqbal aan leenahay, intaa dhimatid anaga yaan lagu ciyaarin.
Mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliya ka waran, maxay guursadaan wiilashu? Celis iyo naag fiican iyo
War niyo meeshaan mustaqbal maba yaalo niyo, mustaqbal meeshaan yaalo horta aniga arkoy kii aakhir Ilaah noo hagaajiyo. Meeshaan waxa waaye ujeedin xaaladda dhan jiqa isku tahay, see u socotay bahasha guryahay nooga imaanaysa, ciriiriga magaalka waa kasoo batay. Heer waxaan dareemaynaa jeebkeena ka dareemayna jeebkeena. War anaga haddaan shiidno dabeesha hataa waan dhibaysaa, tixsi hataa korkey inuu taabto marabay. Maalinka aan shiido gafuurka dhan ay weynahay, laba ber isku xigtan ana jid ma xirnaan kari.
Saaxiibkaas Ciidani mar kale uu dib usoo laabtay oo madax ka noqday Puntland, asaga iyo Xasan Sheekhna waa la ogaa wixii dhex maray. Maxaa leedahay?
Nin horta cunugaas cayilan nin waa sax waaye oo soo laabtay. Ninkaas waxaa waaye markii hore kursiga xamraa horta la raray waana loo waayey, ma fahantay? Marka niyow ninkaas gartiis ma geli kari. Waxaa leenahay maadaama aa soo noqotay saaxiibow waddankaagaan shilin Soomaaliga hadda kahor waxaa dhahday doolar ma ahne, wax shilin Soomaali ii qaadi kara ma laha dhahday. Canshuurta waa la socnaa annaga. Ninkii waddankii saas ugu ciyaaraya tahay, aakhirana waa la socotaa. Mustaqbalka ugu weyn bani aadamka leeyahay aakhira waay. Wax kasta samee, kursi ku fadhiiso ama xildhibaan noqo ama wasiir noqo, meesha mustaqbalka ugu dambeysa oo qofka bani aadamka leeyahay horta aakhira waay. Mar haddii aakhirada aad ku ciyaaraysid, aniga waaba nagu ciyaartee, wax nooma harine.